Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad qada sharaf ah ugu sameeyey siyaasi Bile, wasiir dowlihii nabadeynta gobolada bari ee Somaliland Cabdirashiid Xuseen Cabdulla Gargaar. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, siro ka tirsan xukuumadii hore ee Soomaaliya, salaadiin, cuqaal iyo weliba madax dhaqameed kale. Ugu horreynba goobta waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud, la taliyii hore madaxweynihii hore ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha.
Markaan maqlo bilaa halkan jajabiyey iyo bilaa halkan jidhay iyo waxaanu haystay nin dalka baabi'iyey oo meel walba digada ka dhigay. 91-kii wixii laga bilaabay baan ogaaday ninku nin wax qabanaya inuu ahaa. Markii meeshii waddadii la marayo iyo dhismihii micnale iyo meel walba la yidhaaho isagaa dhisay, markaasaan wax ogaaday. Ee berigii hore waxaanu haystay nin dalka baabi'iyeyoo marka la yidhaha halkaa yuu jajabiyey iyo halkan uu dhisay. Marka Bile aad baan u salaamayaa, runtiina dalka kale aad baa looga qiimeeyaa, isagoo maqan baa meel walba laga hadalhayaadoo laga ammaanaa. Wuxuuna mutaystay runtii ammaan iyo tixgelin weyn buu dadka dalka ka mutaystay.
Waxaan markaana maanta kusoo kordhiyey, rag badan baa sheegtay mujaahidiine, inuu mujaahidiinta reer Somaliland ka mid yahay Bile Rafle ayaana taariikhda maanta ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo
Bile Rafle Guuleed haddaynu beyjaj iyo beyjajis nidhaahna ka sheegaa, waan hubaa inaynaan dhammaynaynin ammaantiisa.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka jeediya hadallo dhinacyo kala duwan taabanaya Cabdirashiid Xuseen Cabdulla Gargaar, wasiir dowlihii nabadeynta gobolada bari ee Somaliland.
Iyo odayaasha iyo waxgaradka, marti sharafta kale, madaxda qaranku ay ka mid yihiin xukuumaddii Kulmiye tii hore iyo tii dambaba, odayaasha iyo waxgaradka, dhalinyarada intaba mar kale waa salaamayaa, waana uga mahadcelinayaa sida ay u ajiibeen qadadan iyo sharafta lagu karaamaynayo Suldaan Bile Rafle Guuleed.
Gabagabadii munaasabadda waxaa u mahadnaqay wasiir dowlihii hore nabadeynta gobolada bari ee Somaliland munaasabadda qada sharafta uu sameeyey siyaasi Bile Rafle.
In maanta aan aniga iyo raggii aan wada soconnay aan ka soo qayb gallo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee naloo sameeyey, waxaanan mahadnaq iyo gobaadin u jeedinayaa raggii abaabulay oo isugu yeedhay intaan oo madaxa. Laakiin anigu arrimahayga waxaan ugu guulaysan jiray baan idin sheegaya, haddii wax laga faa'iidayo. Waxaan samayn jiray horta marka ugu horreysa, inkastoo nin dhallinyaro aan ahaa, waxaan darsi jiray meeshaa la ii beddelay baahida ay qabto oo shacabku qabaan fiirin jiray intaana waxba hawla bilaabin. Waxaan la tashan jiray dadka cayaanta ah ee magaaladaas jooga. Cusmaan waa ogyahay, rag badan oo og way jiraan. Iyagaan la tashan jiray, taladaan weydiin jiray, war maxaan qabannaa, war maxaa shacabku u baahan yahay baan dhihi jiray. Priority-gaan sii jiray waxa uu u baahan yahay, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday iskuul tahay, hadday isbitaal tahay, saasaan ku samayn jirnay.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, Hargeysa.